Hogaamiyaasha Premier League ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa marti u noqon doonta kooxda Everton kulan ka tirsan quarterfinalka FA Cup-ka. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa garoonka Goodison Park. Kooxda Man City kulanka waxay sugalaysaa iyaga oo doonaya inay sii wadaan u dagaalanka tartamada ay ku jirto xilli ciyaareedkan, siina wada u dagaalanka tartanka FA Cup-ka. Dhanka kalena, kooxda Everton ayaa doonaysa inay joojiso Man City kana reebto FA Cup-ka xilli ciyaareedkan iyo weliba in ay kooxda Pep Guardiola dusha u saarto guuldaro. Hamiga Manchester City iyo tababara Pep Guardiola ayaa in afarleyda koobka ah ay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan ayaa caawa tijaabo muhiim ah maraya marka ay gegida Goodison Park ku booqan doonaan dhigooda Everton iyo macalin Carlo Ancelotti kulankan FA Cup-ka. Toffeeska ayaa wareega sideed dhamaadka ee tartanka usoo gudubtay kadib guul 5-4 ah ay ka soo gaadheen kooxda Tottenham Spurs, halka ay Man City ka soo adkaatay kooxda heerka hoose ee Swansea City. Xogta labada kooxood ee caawa kulanka adag ee iswajahaya, Everton waxaa ka dhaawacan labadeeda goolhaye ee Pickford iyo weliba Robin Olsen, waana la filaya in goolhayaha dooqa saddexaad ee Joey Virginia uu kusoo bilaaban doono ciyaartana. Doucoure, James Rodriguez, Fabian Delph iyo John Philip ayaa dhammaantood weli dhaawacyo ku maqan, sidaa daraaddeed tababare Ancelotti ayay ku yaryihiin dooqyada khadka dhexe. Dhinaca kooxda Man City waxaa usoo noqday Ake, waxaana Pep Guardiola u haystaa saf dhammaystiran, iyadoo la filayo inuu mar kale samayn doono isku shaandhaynta shaxda ee uu caanka ku yahay. Goolhaya Zack Steffen ayaa la filayaa inuu booska goolayaha kusoo bilowdo, walow ay kooxda ay wajahayaan ay tahay mid adaga. Sidoo kale Aymeric Laporte, Ake iyo Zinchenko ayaa dhammaantood Pep ku riixaya inuu kusoo bilaabo ciyaartana. Aguero iyo Gabriel Jesus ayaa labaduba keejka ku bilowday kulankii Champions League. Aguero ayaa loo badanaya inuu shaxdan kusoo bilaaban doono. Sidoo kalena Raheem Sterling oo beeniyey wararka sheegaya inay isku dhacsan yihiin macalinka kooxda ee Pep Guardiola ayaa xulashada kusoo bixi kara. Shaxaha macquulka ee labada kooxood, Everton oo marti gelin doonta ayaa waxa ay la soo shartagi doontaa Virginia, oo goolka kusoo bilaaban doona Godfrey, Mina, Keane, Digne, Allan, Davies, Gomez, Sigurdsson, Richarlison, Calvert Lewin. Intaba shaxda koowaad ayay noqon karaan ee macalimo Ancelotti. Dhanka Manchester City shaxdeedana, Steffen ayaa kusoo bilaaban kara goolka. Cancelo, Dias, Laporte, Zinchenko, Rodri, Gundogan, De Bruyne, Torres, Aguero iyo Raheem Sterling ayaana shaxda loo soo xulay. Tartankana waxaa markaasi la ciyaari doonaa caawa 8 iyo qadar 30 daqiiqa ama 2 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Garoonka Goodison Parkna laba awood ayaana la isugu itaal sheegan doonaa. Man City miyaa laga reebi doonaa koobkan, mase Citizensku waxay wada doonaan dadaalkay ugu jiraan in ay afarley koob sanadkan ay ka ciyaaraan? Aragtidaada qaybta falada noola wadaag.